أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر.
الحمد لله، الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا ببعثة سيد الأنام محمد بن عبد الله ولد سيد ولد عدنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، بعثه الله إلى جميع الثقلين الإنس والجن بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة، وهدى الله به من الضلالة، ففتح به أعينا، فأبصر به أعينا صما، أعينا عميا، وفتح به آذانا صما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد عليه الصلاة والسلام basharka oo dhan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka doortay. Uunka wuxuu uumay oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala qalbigooda intuu eegay ayuu qalbigii ugu wanaagsanaa oo ugu nadiifsanaa ka qaatay oo ka doortay. Wuxuu noqday qalbiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisa ka saaray oo ka dhaqay wax kasta oo xun, xiqdi ama xasad ama xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tirtiray waana ka nasaxay. Akhlaaqda ugu wanaagsan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u siiyey. Waa raxiim, raxmaddiisu ay xoolaha gaartay iyo xayawaanka, nafley kasta, shimbiraha, iska dhaaf bani aadamka. Waa kii arkay shimbir qaylinaysa oo laba gardaymoonaysa oo dhinacyada u ordaysa, markaasuu yidhi: yaa ilmaheedii ka qaaday oo ka nixiyey? Markaasay asxaabtu yidhaahdeen: annaga yaa rasuula Allah. U celiya buu yidhi ilmaheeda, ha ka nixinina oo ha ka fajicinina. Naxariistiisu waxay gaartay xataa geeduhu inay u xiisaan, dhagaxyadu inay u xiisaan, dhulka meeshuu ka fadhiisto ama ka maraa inuu u xiiso. Mimbarkii uu ku khudbayn jiray ayaa waxaa jiray geed uu ku istaago nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii mimbarka loo sameeyey ayaa uu ka wareegay. Wuxuu arkay nebigu calayhi salatu wasalaam geedkiioo oynaya, markaasuu gacanta saaray. Wuxuu arkay rati dadkiisii ka cararay oo ku weyraxay oo ay qaban kari waayeen. Nebiga calayhi salatu wasalaam ayay u soo ashtakoodeen. Markuu u yimi ayuu isagoo dananaya u soo fadhiistay oo u imaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo indhihiisa ay ka da'ayso ilmo oo u ashtakoonaya. Markaasuu ku yidhi ninkii iska lahaa: war ratigan wuu kaa ashtakoonayaa, miyaadan u naxariisanay? Maad u naxariisato haddaad doonayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu naxariisto. Qalbiga sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee sharaftaas uu siiyey ee Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah ku sheegay: "Wannajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, wamaa yantiqu cani alhawaa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu alquwa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligiisa iyo qalbigiisa ayuu ammaanay, carabkiisa ayuu ammaanay, risaaladiisa iyo shaqadiisa ayuu ammaanay, akhlaaqdiisa ayuu ammaanay. Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wainaka lacalaa khuluqin cadiim." Amaa dadkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyeeyey waa ummadda noqotay diintiisii inay adduunkao dhan gaarsiiso, iftiinkii diintii ka soo baxday Maka inay adduunka oo dhan ay gaarto. Asxaabtii uu soo tarbiyeeyey oo ay ugu horreeyaan khulafadii raashidiinta ahaa, ummad jahaalo ku jirta oo mugdi ku jirta ayuu wuxuu ka soo saaray dadkii adduunka hoggaamin lahaa oo adduunka cadaaladda iyo wanaagga iyo iftiinka iyo cilmiga iyo xadaaradda iyo ilbaxnimada adduunka gaarsiin lahaa ayuu ka soo saaray ummad ku oodnayd jasiiradda Carabta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa macallimka soo saaray Abubakar radia allahu canhu, Cumar ibn Alkhadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, Caliy bni Abi Taalib, Sacad ibni Abi Waqaas, Zubayr ibn Al-Cawaam iyo asxaabta kaleeto ee aynaan tirin karin ee mucallimiinta adduunka ah iyo hoggaamiyayaashooda u horseeda wanaagga iyo cadaaladda iyo naxariista iyo raxmadda iyo kala dambaynta. Bal intaa keliya ma aha dadka reer galbeedka ah iyo adduunka dadka jooga oo aan risaaladiisa qaadan, laakiin caqliga u saaxiibka ah ee bani aadamka caqliga lihi, wuxuu ka markhaati kacay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay midka ku habboonaan lahaa adduunka inuu hoggaamiyo. Reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah oo munsifiin ah oo akhriyey taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadduu soo saaray waxay ka markhaati kaceen oo kutubtooda ku qoran oo ummadahooda ay u sheegeen meel walba oo adduunka ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu adduunka hoggaamin lahaa, mashaakilkiisu waxay ku dhammaan lahayd daqiiqado kooban. Maxay tahay mar walba waxyaalaha kuwa cadowga u ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisa ay cayda ula maagaan, ama sawirro ha noqoto ama filimo ha noqoto, lagu aflagaadheeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Sababta ugu weyn, ayuha alikhwa, waxa weeye awalan cadaawad naftooda ka buuxda oo ay u qabaan diintan Islaamka ee meel walba ku faafaysa. Mar labaad, sababtu waxa weeye inay yihiin dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam la collooba xataa ummadaha kale kuwa ugu liita, inay yihiin dadka ugu liita oo ka maran akhlaaqda, dadka ka maran iyo damiirka dadka ka maran oo doonaya inay magac ku gaarhaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray lana maagay inay noqdaan dadka dadka ugu dullaysan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u damaano qaaday inaanu isagu naftiisa difaacahayn. Walidaalika cidna nebigu calayhi salaatu wasalaam cayda aflagaadhaysa kuma celin jirin waxba, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kaafin jiray. Ilaahayna wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Wallahu yacsimuka min annaas." Dadka annagaa kaa ilaalinayna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo geed harsanaya oo hoostiisa jiifa ayaa nin gaalihi u yimi oo u qabay ciil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Seeftu nebigana calayhi salatu salaam ay geedka u suran tahay. Markaasuu seeftiisii qaatay, markaasuu nebiga calayhi salatu salaam korkiisa sidaas ugu qaaday. Wuxuu ka war helay nebigu alayh slat slam ninkii oo dul taagan, seeftiisiina haysta. Markaas ayuu ninkii yidhi: "Yaa iga kaa celinaya?" Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam hal kelimo: Allah. Ninka seeftii ayaa ka dhacday, isagoo dhan intuu gariiray ayaa seeftii ka dhacday. Kadibna nebigu calayhi salatu salaam seeftii buu qaatay. Wuxuu yidhi, hadda aniga yaa iga kaa celinaya? Wuxuu yidhi, inta argagaxay oo cabsaday ayuu wuxuu yidhi, waxaad noqotaa mid seef qaaday kii ugu wanaagsanaa, yacni haydilin, awood baad ii yeelatay, haydilin. Wuu iska cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, iska tag, waan ku cafiyey. Isagoo meesha fadhiya ayay asxaabtiisii u yimaadeen. Qisadii buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuuna sii daayey nebigu alayh salatu wasalaam. Ka leexda ayuu yidhi. Sidaas ayuu u cafis badnaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu cafis ka buuxiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, innaa kafaynaaka almustahzi'iin, kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filan. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, kuwa ku jeesjeesayay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen Alwaliid ibn Almugiira iyo Alcaas ibni Waa'il iyo odayaal kale oo Quraysh ahoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesi jiray. Mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waran gaar ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiftay. Jibriil intuu ku soo degay, sida siiradiisu inoo sheegayso, ayuu ku yidhi, kuwaas anaa kaaga filana, iska dhaaf. Mid walbaana si xun ayuu u dhintay, isagoo qaylinaya oo dullaysan ayuu adduunka ku dhintay. Tii aakhiraduna way uga dambaysaa iyadoo ka liidata oo cadaab ah. Adeerkiis oo ahaa Abulahab oo aabbihiis la dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa looga maaro waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xun buu u dilay. Ilaahayna magiciisa wuxuu ku soo dejiyey aayaad ilaa yowma alqiyaama la akhriyo oo ku tilmaaman siduu u cadaaban yahay iyo meesha uu ku dambaynayo. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, ma agna canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waimra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkiisii Abulahab oo nebiga calayhi salaatu wasalaam adyadeeyey wax kale kuma odhane, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ilaahu bahal bahalahaaga ka mida ku sallid. Habeenkii ayaa isaga oo safar la socda oo ku jira safar tijaaro ah ayaa libaax soo galay. Dadkii oo dhan inta soo dhaafay oo urursaday ayuu isaga kala baxay. Kadibna isagoo qaylinaya oo cabaadaya oo cidina aanay ka celin ayuu si xun u dilay oo u cunay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtu waxay ku bishaaraysan jireen, muslimiintu markay dagaalada ku jiraan waxay ku bishaaraysan jireen gaaladu inay caydo nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay caayaan. Taasna waxay u arki jireen bishaaro in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaa uu ku jebinayo gaalada una furayo dagaalkaas ay ku socdeen iyo meesha ay u socdeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu cirdigiisa iyo magaciisa oo uu ku lamaaniyey magaciisa Alle subxaanahu wa tacaala, oo markii la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah aan cid kale la odhanayn nebiga calayhi salaatu wasalaam mooyaane, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, oo aan qofna islaamku ka ansixi hayn oo Ilaahay diintiisu aanay ka ansixi hayn ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa uu ka markhaati kaco oo rumayo. Jannada inaan qofna loo furihayn ilaa uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo daba istaago. Furayaasha jannada qofka ugu horreeya oo furaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Maxsharka marka la isugu yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nebiyada oo dhan loo tago, bani aadam oo dhan iyo khalqi oo dhan ay nebiyadu ka cudur daartaan, inuu noqdo qofka keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shafaaco qaada khalaa'iqdaas in la xisaabiyo oo la kala diro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanadaas oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa siiyey. Walidaalika ayuha alikhwa, qalbigeennu nacam wuu ka xanuunsanayaa waxa ay dadka gaalada ahee mujrimiinta ah ee aan edebta iyo akhlaaqda midna u saaxiibka ahaynee safalada ah ay ku sameeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, qalbi kasta oo rumaysan oo yaqaana Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladi yajiduunahu maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith wayadacu canhum israhum walaglaal alati kanat calayhim. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh waاtabacuu alnuur aladi unzila macah ulaa'ika hum almuflixuun. Qof walba way xanuujinaysaa, nacam, wixii aflagaadho loo geysto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay sidaa u sharfay oo Ilaahay sidaa u karaameeyey oo bani aadamka Ilaahay naxariis uga dhigay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qof walbana wuu jeclaan lahaa wixii ku dhaca nebiga calayhi salaatu wasalaam ama lala damco in la gaarsiiyo inay isaga ku dhacaan oo aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayan gaarin oo aanay cidi afkeeda ku soo qaadin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax walba isagu qadara ayaa u yeelay cadow nebi kasta oo soo baxa. Acdaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray, xikmaddiisayna ku ahaatay. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Nacam, qalbigu wuu inaga xanuunsanayaa, qalbigu wuu inala murugoonayaa, laakiin waxaynu ku raalli noqonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas inuu horta difaacayo waa kow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga aarayo nebigiisa calayhi salaatu wasalaam waa labo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kordhinayo arrinkaas oo ay ka siyaadsanayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diintiisu inay sii korodho, inay sii faafto, inay noqotay diinta adduunka ugu faafid badan maanta. Waa waxa xanuujinaya oo qalbigooda murugada iyo xumaanta gelinaya hooye. Diinta gurigoo walba ugu gashay bicizi casiizin aw bidulli daliilin, guri walba mashriq iyo maqrib inay gasho iyo mustawo walba iyo heer walba, waa waxa ka xanaajinaya dadka cadowga u ah. Maxaa inagala gudboon, ayuha alikhwa? Maxaa inagala gudboon nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaas oo kale cirdigiisa ama aflagaadhadaas oo kale ay timaado? In sha Allahu tacaala kelimad baan iyadana ka odhan doonaa. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastaqfiruuhu inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا cabduh ورasuuluh، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، نبينا calayhi الصلاة والسلام Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay raxmad adduunka oo dhan iyo dadka oo dhan iyo basharka oo dhan. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoo ku caddeeyey: wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiira wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaas uu adduunka u soo diray adduunka maanta way wada gaartay. 15 qarni iyadoo lagu jiro maanta bicadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay bilaabatay oo isaga keligiis ka bilaabatay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka xanaajinaya inuu yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka keliyahoo adduunka sidaas loogu jecel yahay oo bani aadamah, qofka keliya oo intaasoo bashari sida ay u jecel yihiin oo u qadariyaan. Waa sidii uu ninkii mushriga ahaa ka markhaati kacay: maa ra'aytu axadan yuxibu axadan kamaa yuxibu asxaabu Muxammadin Muxamada. Ma aanan arag buu yidhi, boqorro waa maray oo adduun waa maray, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu ay u jecel yihiin cid ay u jecel yihiin cid u jecel ma aanan arag. Nacam, waajibkeennu waxa weeye inaan jeclaanno, waajibkeennu waxa weeye inaan qadarinno, waajibkeennu waxa weeye inaynu sunnadiisa sii qabsanno si aynu shafaacadiisa iyo meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mariyay yowma alqiyaama Iyo xawdkiisa aynu uga cabno, inaynu sunnadiisa sii qabsanno oo ku xoogsanno. Nacam, arrimahan oo kale waxay bishaaro u yihiin inay dad badani ku hanuunayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo noolna raxmad buu ahaa, isaga oo tegey oo Ilaahay oofsadayna raxmad weeye, oo magaciisa iyo xuska la xuso iyo cayda gaaladu ay caydo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummado badan ku hanuuninaya. Markaasay islaamka eegayaan, markaasay siiradiisa akhrinayaan, markaasay taariikhdiisa baarayaan. Innagana waxaa loo baahan yahay, haddaynu nahay dadkii atbaacdiisa ahaa, inaynu ku soconno siduu ina baray oo aynaan dhaafin oo aynaan xadgudbin, dacwadiisii inaan fidinno, diintiisii inaan fidinno, sunnadiisii inaan qabsanno, inaan faafinno, inaan naf iyo maal ku bixinno siday ku faafi lahayd, sidii dadku ku ogaan lahaa. Kuwa aan ogayn maanta fursad baa jirta. Dadku way soo jeedaan, wayna baraarugayaan, waxayna odhanayaan muslimiintu jawaabtoodu maxay noqon doontaa, maxay sidee bay arrinkan ula falgeli doonaan, maxay ku hadli doonaan, iyaguna ma diimaha kaley caayi doonaan, ma nebiyada kaley wax aflagaadhayn doonaan? Maya, liannahu diinteenna ayaa waxaa ka mid ah inaannu rumayno nebiyada oo dhan, nebiyada oo dhan inaan rumayno, oo uu ka mid yahay Nebi Ciise calayhi salaam, oo nebigii ugu dambeeyey nebigeenna calayhi salatu salaam ku soo xigay ah, oo aan iimaankeennu ansix ahayn haddii aynaan rumayn. Walidaalika hal yastawiyaani mathala? Ma macno isku mid ahbaa? Ma dad isku meel geli karabaa? Dadka aan diin xiraysa iyo akhlaaq xiraysa lahayn oo carada iyo cadaawada diintu ka badatay qalbigooda ka tambadisay, iyo dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyeeyey oo diintiisii iyo sunnadiisii wataa, isku ficil ma noqon karaan? Isku jid ma noqon karaan? Isku dariiq ma noqon karaan? Maya. Walidaalika waa inaynu u tasarufno oo u jawaabno sidii nebigeenu calayhi salatu wasalaam uu jeclaa. Saxaabi la odhan jiray Khubayb ibni Cadiy radia allahu canhu ayaa Maka mushrikiintu qafaasheen. Markay qafaasheenna Maka ayay geysteen, meel bay ku xireen. Kadibna waxay u ballansanaayeen inay dilaan oo bannaanka ay ku dilaan. Maxaa dhacay? Wuxuu ahaa asxaabtii Beder ka qayb gashay oo waxay rabeen inay uga aaraan gaaladoodii meeshaa ku baktiday. Isagoo meesha ku xiran, haweeney baa guriga uu ku xiran yahay degganayd, ilmo yarna way lahayd. Inta u yimaadeen maalin ayay waxay yidhaahdeen, ma jeceshahay inaannu ku sii dayno, xariga kaa furno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna booskaaga uu joogo maanta la soo geliyo? Odayaashii Quraysh baa ku yidhi. Inta kor u eegay buu wuxuu ku yidhi, wallaahi wallaan ku dhaartaye, ima farax gelinayso inaan xabsiga ka baxo oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iska daa in lasoo qabsadee meeshiisa isagoo jooga iyo magaaladiisa qodax yari ay muddo inaanan raalli ka noqonayn oo aan xabsiga ka baxo. Qodaxi inay muddo. Way yaabeen, way ka tageen. Maalintii dambe islaantii gurigeeda uu ku xirnaa ayaa ilmi yar oo 2 jir ama 3 jir ah ka soo fakaday. Mayan ogeyn meeshuu aaday. Waxay ku war heshay isaga oo ninkii meesha ku xirnaa ilmihii la jooga oo dhabtiisa ku fadhiya oo uu madaxa u salaaxayo u arkay. Aad bay u naxday, waayo waxay istiri ninkan meeshan lagu xabisay oo berri la rabo in la dilo oo la deldelo oo cunugaagii qabsaday, cala alaqal rahiina inuu u qabsado, inuu rahan u qabsado ama inuu dilo, ilaa cadowgiisii weeye gacanta uu galay. Muuyan samayn. Khubayb ibni Cadiy wuu soo eegay iyadoo fajacsan oo soo ordaysa ayuu wuxuu yidhi, ma waxaad ka baqday inaan dilo cunugan yarka ah? Markaase iyadoo fajacsan tiri, ha, maa kuntu liafcala. Akhlaaqda iyada maaha, diinta iyadana maaha, wuxuuna baray Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maaha.
Marka asxaabtiisu ay dagaalka u socdaan, wuxuu dhihi jiray: uqzuu biismi illah, magaca Ilaahay ku dagaal taga oo ku duulaan taga, ilmo yar ha dilina, oo beer ha gubina, oo qof oday ah oo caajisa ha dilina, oo qof haweena ha dilina, oo mid meel iskaga cibaadaysanaya oo dadka ka go'ayo halkaa iska fadhiya oo aan dagaal idinkula jirin ha dilina. Hadda diin baatil u haysta, sidaasuu kula dardaarmi jiray. Marka waxaa inagu waajib ah dadkeenna muslimiinta ah, iyada oo ayna gubayso oo aan ka murugoonayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wixii la gaarsiiyo ama afla gaadho dad gaalo ahoo cadow ay kula kacaan, inaanay inaga bixin xadka, inaanay inaga bixin tacliintii uuna baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii uuna baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xuduuddii uu noo jeexay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma jecla qof kasta oo xadgudba. Nebigeennana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadgaw, ha xadgudbinina, walaa tactaduu, ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Taasuna marka waa dardaaran in caradu aanay inaga tan badin, kadibna aynan u gudbin waxyaala aan diinteennu raalli ka ahayn, akhlaaqdeennuna raalli ka ahayn, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisii iyo waxbariddiisii iyo risaaladiisii aan ahayn. Waa inaynu si wanaagsan oo xuduuddeeda ah aynu uga caroonno oo u cabbirno shucuurkeenna iyo dareenkeenna, ogaanana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diintan kor ugu siyaadinayo, korna ugu qaadayo, fursaddana ka faa'iidaysanno oo dadka aan aqoon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu gaarsiinno oo barno inay ku soo hanuunaan. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Taasuu kula dardaarmi jiray asxaabtiisa markay cadowga u socdaan. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يصدون عن سبيلك ويعادون أولياءك ويسبون ويشتمون نبيك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انتقم منهم شر انتقام. اللهم العنهم في الدنيا والآخرة. اللهم عرضهم للفتن في الدنيا والآخرة. اللهم اخزهم في الدنيا والآخرة. اللهم كما وعدت أن تكفينا المستهزئين، اللهم اكفنا بهم بما شئت يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلوا وسلموا على الهادي البشير والسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. صلى الله على نبينا محمد.